Daaro, like why videoyaalka u diiday adig?
Ya.
Videoyaalka waay u diiday oo gabadhan oo soo dirtay?
Maya, aniga fiiri, aniga afkaasaan rabaa inaan ka hadla. Aniga cawro naageed ma raba in meel gelisho. Aniga waxaan rabaa hadda tan yeelisin markastoo ii sheegaa qof waxaa
Iyada maxaa ugu diiday marka inay soo dhigto Filsan?
Xitaa waa cawro naageed gabadha waa sili kartaa. Naagtan xitaa waxay qaadataa dawada oo waxay qabtaa oo stresska.
Maxaad iga qaadi kartaan? Maxaadse iga jari kartaan aniga? Maxaa iga jari kartaan? Teeda kaleeto, hooyaday qabri bay ku jirtaa. Haddaa maantoo dhan caayaysaan oo leedihiin hooyadaa waasaa waasaa, waxba kama oga. Just waxaan raba ummadda Ilaahay inaan u caddeeyo beenta aad sheegaysaan oo leedihiin Niciimaan na bariday, inaad adinku ii daba dhaqi jirteen oo aniga ii baryi jirteen. Caqligaaga bataa la yiri, macruufadaadoo yareeyaa. Anigana naag caqli badan ba ah. Macruufadayda inay yaraatan anaa ugu talagalay, waayo aniga raaciyo ma ihi, liidhar baa ahay saaxiib. Anigaa la i follow gareeyaa, aniga cid ma follow gareeyo. Adiguna you was my follower, anigaad stepskayga raaci jirtay. Shimbir kibirtay baa tahay, shimbir kibirtay, shimbirtii duulduul badanna fud abeesay ku degtaa.
Sheekh reer Muqdisho ahoo waxa weeye soo baxay oo sidaa baraha bulshada isha ula raaca.
Hadda xiidna alaa waxaad ka dareey waaye.
Hay waaye.
Sawirada makuu soo dirin?
Taxta amrag inuu may.
Haya, gadaalaa ka sheekeysanaa annaka hadda leelatul qadarkii sadaqaan qaybiyoynaaye.
Haye abaay, haye.
Ajarka ma naga hor istaagi?
Maha ma saarnaan karaa?
Haa.
Muud muu geli karaa?
Haa, sawiradaas dir, he muslimka u dir.
Warka waa cadiya.
Annakase waxaan ku jirnaa sawirra qaybiyoobe. Naagaa tira car hala keeno sawirkayga car.
Naagta waa ujeedi.
Horta waa edab daran tahay, ma fahanto, waana akhlaaq xun tahay. Anoo qaabanoo badda ku qabaysanaya intay igu aragtay iisoo sheeg. Waxaan TikTokgay soo dhigay anaa xuriyad ule, anaa iskale. Sheekh ma tihid, dadkii islaameedaa madax iyo fuyuus ah ku raadaysaa. Sheeqo baabajey ma ihi, ani Fartuuna ahay. Sheeqow, adoo meel war wax afkeygana kama sheegi karo. War sheeqo, ummadda islaamka ka leexa, ka fadhiiso. Sheekh Umal iyo Sheekh Kenyaabi iyo sheekhyo aan ogahay ma isku malaysaa? Sheeqo, sheekhyahaas meelay fadhiyaan oo edab ku fadhiyaan, qof af ma aflagaadeeyaan.
Ma shaqaysa, beenteed waay. Waxay qaadataa lacagaha maarkino oo qofka xanuunsan la siiyo.
Disabilityga.
Ay qaadataa waa been. Waxa kaloo dhan waa qiyaali ku nolosha dhan qiyaali waayo.
Ha.
Marka halka xababano didaay oo adiga iyo Fasan iyo in didaay ayaan iyo fahma. Waxa weeye qofka afkaa lagala dagaalaa. Waxaan waa cawro. Haddaa qofka cawradeeda faafiso, sun bay cabi kartaa, dabaqay iska tuuri kartaa.
Ay kala hadday dhimato xataa.
RRS aa layihahdaa, RRS tahaa.
War anigaba haddii la isoo helo daar halii keeno, happy aan ku ahay. Haddaan Isduubo oon qof u dira, halii keeno raaliga.
May. Aniga hal xabo waa samaynaa.
Aniga iisoo gacan galo.
Fiiri, waxaan horta aniga ii fahma, waxaan anaa u aabba ah iyo qaysi iyo garbaash ninka bilaabayaan ah oo baraha bulshada ka bilaabay. Gabar cawradeed iyo nin cawriis meel u diri maa. Aniga isdishan anaa la ii haystaa. Waxaasoo dhiban ma qaadi karo.
Daar in la isduubo qalad maho, laakiin inaa isduubta dhowna ka cabaadid qalad maho.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wix degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey oo isku raran ayaan kaa dabageenayaayo hadda soo dhacay. Sidaad halkaa ku aragto waa qiso murugo badan. Waa Nadra oo ah gabadh waxa weeye ardayad ahayd oo waxa weeye magaalada Gaalkacyo jaamacadaha ku yaala ka dhiganaysa mid ka mida. Ilaahay ha u naxariistay, waxa ku dhacday dhacdo murug badan. Walaasheed oo waxa weeye ay diraysay oo ay rabtay inay sii dhoweyso ee garoonka diyaaradaha ay kasii daraysay ee Gaalkacyo markay dhexda kusii jireen ayaa waxa weeye gaariga la dhacay. Waxa weye qofkii ugu horreeyey oo ku shiibsado iyadu ahaa, gaari yar bay haddana watay. Waxa weeyaan runtii waxay ahayd dhacdo murug badan, ardayad bay ahayd. Waxaan ku leenahay usoo ducey walaasha. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye sheekh reer Muqdisho ah. Intaynan muuqaaladeenna yaab kale u gelin, sheekh reer Muqdisho ahoo waxa weeye soo baxay oo sidaa baraha bulshada isha ula raaca.
Balaarka Fartuun, waxaan rabaa inaan idhaahdo walaasheeyey, waxaa xalay lay soo diray kilib adiga oo Liido Xeebta Liido ku qubaysanaya oo dharkii xoortay. Waxaa kaloo laysoo diray hadalla anshaxumaa adigu ku haysayo. Fartuumey, adduunyada maalmo yar baan joogaynaa. Walaasheeyey, adduunyadu way yar tahay, shayddaanka iyo godadkiisa iska ilaali, xishoodka ilaasho, Fartuunay xisho.
Haddaba wadaadkan ayaa waxa weeye hadda soo baxayo baraha bulshada sidaa isha ula raaca. Wuxuu sheegay imanka oo ugu yaabka badnaydba in loo soo diray inantii waxa weeye Fartuun Balbalaadhka oo xeebta Liido ku maydhanaysa. Anigu maan odhanay, afkiisu ka yidhi, horeba looma arag. Waa ninkan oo soo baxay oo dad badan ka saaray baraha bulshada. Kolley runtii waxa way wanaagsan tahay inuu soo baxo wadaad dadka sidaa u daba dhigta oo ilaaliya oo ka soo hadla qof kasta oo wax yaroo qalloocsan sameeya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye warkii horeba waa laysla soo dhaafay. Wacanayinaadeer haddaad maqli jirtay, waxay maraysaa sheekadu cartanay camuudle iska qaad ceelkii reer daraleh, cartanay camuudle iska qaad ceelkii reer darar bay sheekadu maraysaa. Niciima Shookar oo soo bandhigtay muuqaaladii ugu yaabka badnaa bishaa barakaysanaynu ku jirno, xalay wixii dhacay looma kala hadhin. Inantii Niciima Shookaro iyadu dhinaceeda kasii wadata dagaalka ka dhanka ah ay ku sii wado waxa weye Daahir Calasow iyo Muuna Muhiim ha ugu darnaadaan, oo ay hadda marayso meeshu dhiiqo dhiiqo lugaha laysu geli. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye inantii Muuna Muhiim ahayd oo si toosa muuqaala u diraysa. Inantii Muuna Muhiim ahayd oo muuqaalo aynaan garanayn cidda ay yihiin oo ay ku sheegayso inay Niciimo Shookar tahay oo badda shawla saaran ay u dirayso dad. Balse haddii aan halkaa maadaaman xaqsoor ahay caadi uga hadlo, Niciimo Shookar ma aha. Ilaahay wayna arkayaa gabadhaasi muuqaalada ay dirtay waa muuqaalo been abuura, sababtoo ah su'aalo badan oo soo noqnoqda, waayo waa laysku qabsanayaa carabka aynu ku hadlayno markaynu xaq ka hadlayno. Balse muuqaalada ay dirayso wax kale ha sheegto, balse muuqaalada ay Muuna Muhiim dirayso runtii maaha muuqaalo jira, sababta oo ah dadka oo dhan ayaa ku raacsan. Anigu maan odhan, dadka oo dhan baa sidaa yidhi ku raacsan. Balse halkaa waxaad arkaysaa inantii Muuna Muhiim ahaydoo sheegaysa Daahir Calasow ku leh: "Maxaad Cabdo u diidaysaa muuqaalada inaan kuu soo diro, aada iskaga indhadoogsatide?" Horta Daahir Calasow maadaamu nin yahay wuu ka biyadiiday arrinkaas. Wuxuu yidhi: "Gabadh Soomaaliyeed cawradeeda inaan baraha bulshada ku baahiyo wayga mamnuuc iyo inaan Soomaaliyeed." Haddana waxaad halkaa ku arkaysaa karbaashkii oo weli sii socda. Wuxuu waan karbaashayaa oo waxa weye hadal baan ku dilayaa qofka, balse inaan qofkaa waxa weye baahiyo muuqaalo aanu waxa weye aanu caadi ahayn ma yeelayo. Muuna Muhiim ayaa qodqoday Daahir Calasow, wuxuu tiri: "Waarmaya ee aan xabad muuqaala kuu soo diro." Wuu ka diiday. Balse muuqaaladan dadku waxay yidhaahdeen maaha Niciimo Shookar, oo 100% markaan soo qiimeeyey waxa la yidhi maaha Niciimo Shookar maaha. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan dad badan oo waxa weeye qaarba u hiilinayaan oy garab taagayeen Niciimo Shookar, qaarna Daahir Calasow. Kolley markaad aragta taageerayaasha qoloba dhin raacayso, sheekadu waxay maraysaa qabyaal. Sidaad halkaa ku aragto waxaad aragtaa culummadii oo ka qaylisay furniinka badan ee baraha bulshada ku soo baahay.
Ummad furitaanku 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 furitaan ku badan yahay haddaad aragto, waa calaama sheegaysa inhiyaarka ama burburka ummaddan inuu sii soconayo, badanayo. Mar kasta oo qoys burburaba xagga halaagaynu usii badanayna. Inaynu ku dadaallo inaan qoysku burburin. War waanu isqabannay macnaheedu maaha waanu isfurray. Laba bini aadamo meel wada joogaan isqabani ma jiraan. Laba qofoo bini aadam oo aan mushkilada dhex marini ma jirto. Laakiin macnaheedu maaha haddaanu isqabannaba xalku waa in la isfuraa. Maaha taas macquulla maaha. Burburka guriga waxyaabaha soo dedejiyaan waxaa ka mid ah iyadoo aanay joogin dadkii muslixiinta ahaa marka dhibtu timaado. Ummaddeennii ama dhaqan bay lahayd ama waxbay lahayd wax lagu islaaxiyo. Reerku markuu isqabto odayaa dhex geli jiray.
Waxaad og tahay Xariir Axmed iyo Nashax oo kala tegey. Sidoo kale waxaad og tahay Cawaale Aadan iyo gabadhii qaaliga ahayd oo kala tegey. Waxaad halkaa ku aragtaa Qamar Suugaane iyo Adduun iyo Fartuun Balbalaadhka, Catoosh Yare, CK. Waxaad arkaysaa dadkaa kale ee caanka ah ee sidaasun baraha bulshada hadda u haysta. Halkaa culummadu aad bay uga hadashay oo waxaa la yidhi ha lagu dadaalo furniinka inaan waxa weye baraha bulshada la keenin haddii uu dhacayaba. Dad badan baa ka digay oo yidhi yaan la keenin markay dadku isfurayaan baraha bulshada. Waa codsi ay soo dirtay culummada Soomaaliyeed ee adduunka ku kala nool. Wararka yaab kaleen faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ayaan ku soconno. Runtii waxa weeyaan muuqaalba muuqaal buu kuu dhiibaayey. Aan ku soconnay dhacdada yaabka leh ee murugta leh. Walaal Nadra oo ahayd gabadh yar oo ardayada ayaa waxaa ku dhacday geeri xanuun badan. Walaasheen oo ah gabadh dhalinyaro ahayd oo ahayd ardayda jaamacadda Gaalkacyo dhiganaysay, walaasheed oo safar uga timi Muqdisho ayay rabtay waxa weye inay sii dhoweyso oo ay celiso, balse waxa weeye halkaas waxa ku dhammaaday wakhtigeed. Markay dhexda sii marayeen ayuu gaadhiga isrogay. Ilaahay godka ha u nuuro. Shalay baa lagu duugay Gaalkacyo. Waxay ahayd gabadh yar oo iftiin ka lahayd adduunka, ubax u soo baxayey oo mustaqbal badan hiigsanaysay. Ilaahu godka kuu nuur ayaan ku leenahay. Haddaba halkaa waxaad ku aragtaa inantii Muuna Muhiim ahayd oo wax xalay saa u kala dirtay. Horta inantii Muuna Muhiim ahayd xalay cidduu ahaaba ha ahaatee muuqaalo waxa weeye culculus oo badda shawla, gabadh badda shawlo saaran ayaa xalay ay qaybisay inantii Muuna Muhiim oo ay ku sheegtay Niciima Shookar. Haddaba muuqaaladan markay diraysay iyaduna Niciima Shookar qayb kale oo si toosa ay u baahinaysa muuqaalo yaable inay is eeganayaan baad moodaysaa. Waxa weeyaan muuqaaladan weliba markaan si u eegay anugu waan ka xumaada, waayo bishaa barakaysan inantaa Muuna Muhiim waxay faafisay karaahi bay xalay shaqaysatay. Waayo waad arkaysaa waxay samaysay muuqaalo qof aan qofku doonaba ha ahaade ayay dad fara badan xalay u dirtay. Ugu dambayn Daahir Calasow bay ku soo xidhatay ku tidhi, adigu maxaad u diiday muuqaalada inaan kuu soo diray? Balse Daahir wuu ka diiday, wuxuu yidhi gabadh Soomaaliyeed cawradeeda inaan baraha bulshada ku baahiyo waxa weeyaan igama suurtoobaysa, qofka hadal baan kaga soo go'ayaa oo aan ku kala dhammaysanaya. Halkaa waxaad kale ku aragtaa waxa weeye wadaadkaa reer Muqdisho ah ee hadda baraha bulshada ku soo biiray halees jiro. Waxaa soo baxay wadaad wax kalaba aan eeganba, wadaad waxa weye aan ognahay inuu meel kaga soo hadhay Baabashay, oo uu meel kaga soo hadhay Catoosh Yare, oo uu meel kaga soo hadhay dad badan oo baraha bulshada caanka ah. Hadda waxay dabka saaran oo miiska saa waxa weye dabka u saaran oo karkaraysa oo aan weli laga soo ridin inantii Fartuun Balballaadhka ahayd, oo iyaduna aad arkaysa inay shawaabo celisay ku dhegtay ee sogsog sogsog ku noqotay ku marmarantayba, ay tidhi waxaama rabay inaad iga soo hadashaba. Balse sheekha baa sheegay in loo soo diray muuqaal inantii Fartuun Balballaadhka ayadoo ku maydhanaysa xeebta Liido. Muuqaalkaa haddaan dib ugu noqonno waa muuqaal ay wada socdaan iyaga iyo Cismaan, ay xeebta Liido intay galeen iyagoo biyo ka da'ayaan ka soo bixin, balse ay asturnaayeen. Waa muuqaalo yaab leh oo ay baraha bulshada ku baahiyeen dad fara badan oo kala duwan. Halkaa waxaad ku aragtaa inantii Niciimo Shookaraydoo tidhi birta adag, libaaxa birta adag baan hoo cidi ima karto, wax kasta haddaa samaysaan. Horta way ka jawaabtay muuqaaladii waxa weye dirdirtay waxa weeyaan Niciimo Shookar Muuna Muhiim ka dirtay. Waxay tidhi ma gabadha xabaddu bowdada kaga dhacday, aniga xabada igumay dhicin. Muuna Muhiim way qarisay qofkii diraysay, qofka ay muuqaalada ay qaybinaysay, qofkaa wejigiisa caadi looma arkayn, waxbay saartay. Balse waxa weeyaan Niciimo Shookaroo muuqaalka u fiirsatay, anu mabaan aragba oo mabaan arag meel lagu faafinayo oo toos muuqaalku ima soo gaadhine, balse waxay tidhi waxa weye waa gabadh xabadi lugta kaga dhacday la toltolay. Waa sababta yaabka leh ay uga jawaabtay waxa weye Niciimo Shookar. Haddaynu haddaba dib ugu noqonno oo aan xaqsoor ahaan dib uga hadalno, runtii horta bal bishan intayna dhaafayso inoo kaadiya, intayna dhaafayso bishan wanaagsan ee waxa weye dembiyada la dhaafo oo dhan.